Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Soomaali Maxamed, meel kasta adduunka aad joogtaan, aad iyo aad baan idiinsoo salaamaya, salaan qaali aan idiinsoo diraya. Sheekadani waxay ku dhacday wiil Carbeed oo iska sheekeynayey. Wuxuu yidhaahday, reer baan inan ka doonay. Kadib reerkaas maan doonayn inaan u tago anigoo lacagtii meherka iyo guurka iyadoo aanan dhammaystirin. Maan doonayn inaan la kulmo reerkaas. Waan u sheegay wax kasta, waan ku heshiinay. Kadib go'aan baan qaadanay aniga iyo reerku inaan inantooda 6 bilood kadib meherkuna dhaco usbuuca ugu horeeya, usbuuca toddobaadka ku xigana oo usbuuca ku xigana inaan sameyno xafladdii arooska. Yani midna waa caqdul qaraankii, waa meherkii baa dhacaya, midna usbuuca ku xigana arooskii baa dhacaya. Kadib wuxuu dhaha, 6dii bilood markay dhammaatay kadib, anigoo diyaara oo meherkii aan usoo fadhiisanay, baa reerkii baa igu ila yimaaday sheeko aanan lama filaan ila ahayd, oo sharad bay igu yidhaahdeen: sharadka waa inaad ka soo baxdid, haddaana ka soo bixin inantayda ma ku siinano. Ninkii wuu xanaaqay, wuxuu ku yidhi, inantiina ma doonayo. Guurkana saas ku tegay. Mushkiladda dhibaatadu waxay tahay, isbuuca ku xiga qaacaddii aroosku ka dhici lahayd, meeshii xafladda aroosku ka dhici lahayd waa diyaar, wuu diyaar gareeyeyba. Muxuu bilaabay inuu sameeyo gabadh kale oo guursado oo ka aqbasha sharadkiisa inuu isbuuca soo socda, toddobaadka ku xiga, inuu guursado, xafladda aroosku ay dhacdo. Mar hadduu lacagtii uu sii hormariyey oo bixiyey, saani qaacadda lacagtiisa uga guban, wuxuu go'aansaday gabadh kale inuu raadsado. Wuxuu yihi, gabadh kalean raadiyey, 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 waan waayey. Kadib waxaan ka raadiyey xaafadayda, waan ka waayey. Xaafadda ku xigta waan ka waayey. Xaafad markaa naga dambeysay ninaan garanayay oo haystay inan curyaanada, ama say dadka Soomaalidu qaar yidhaahdaan inan naafada, ama dadka yani baalka waxaan jirahday gaarka si gaara Ilaahay si gaara u khalqay oo iska dhee naafad oo kale baan u naqaana anugu haddaan Soomaali nahay. Gaaladuna waxay yidhahdaan disable bay yidhaahdaan, qaarna waxay yidhahdaan special needs. Ma fahamteen? Inantu curyaanad bay may socon kareen. Aabeed bulaad wuxuu ku yidhi, inantaadan doonaya inaan guursado. Aabbe wuxuu ku yidhaha, waa ogtahay inanteedu inay curyaanad tahay, ma hubtaa inaad doonaysa inaan guursado? Wuxuu yidhi haa. Wuxuu yidhi, haye, inayada inanteedaan la hadlaan weydiiya hadday ku aqbalayso. Inantii buu la hadlay, wuxuu ku yidhi, aabbo, ninkaas baa doonaya inuu ku guursado. Aabbo sharadna wiila yimaaday, wuxuu igu idhaahday hadday inantaadu ay aqbalayso inaan guursado waan ku aqbalayaa say tahay, laakiin sharadkayga waxa weeye usbuuca soo socda, toddobaadka soo socda, inay xafladdu meherku uu dhaco, xafladda arooskuna maalintaa lafteeda ay dhacdo. Wuxuu ku idhaahday, hay, inanteeda la soo hadlay. Inantii wuu la hadlay, inantii way aqbashay. Waxay ku tirahday, aabbo, hadda aduu goosha ogoshahay, ninkuna nin fiican yahay, aabbaana waan ogolahay, aan ku dhaqaaqno. Wuu ku dhaqaaqay, wuu guursaday, shaar casal buu tegey, wuu la dhoofay, bil dalxiisay tageen isagii xaaskiisu. Kadib way soo noqdeen, muddo yar buu la joogay. Ninkii iyo gabadhii way isku dhaceen, way kala tageen. Kala tagii ay kala tageen buu ninkii wuxuu soo baxay nin xun. Inantii wuxuu ku idhaahday, inantii aabeed wuxuu ku dhahay, inantaada ma doonayo, inantaada waan furay, lacagtii meherkan ku mehersaday ii soo celiyey. Wuxuu ku idhaahday, lacagtaa ma laguu soo celinayo, inanta waa mehersatay, waa ku aqal gashay, waa isla dhoofteen, waa soo noqoteen, de aduu haddaa ka noqotay, de wax adiga ku yaalla, gaarkaaga ku yaalla. Mudday soconaysa sheekadu, maxkamad baa la tegey oo dad baa lasoo dhexgeliyey. Arrintii wuu aqbali waayey ninkii, wuu soo istaagay, lacagteedan in la doonaya buu ku adkaystay. Maxaa dhacay kadib? Inantii baa uur baa kusoo baxay muddo kadib. Uurku markuu saa ugu soo baxay, aabaheed bay ku tira, aabbay maqan, Ilaahay mar hadduu ninkan wiil iga siiyey, ilma iga siiyey, ilma iga siiyo, aan haddan uur aan qabo oo ilmaha yar nabadgelyo ku dhasho, aabbo wax kale ma ka doonayo adduunka, intaasaa kaa fiicnay waa ninkan, aabbo lacagtii meherkiisa u celi. Wuxuu ku dhahay aabbo, laakiin waxay tirahday, sharad adag baan ninka ku xidhanaa, ilmaha yar ha ii daayo, yaanu igu qabsanin, yaanu iga qaadanina, warqad maxkamaddana ka soo qor inuu ilmaha yar ka tanaasulay, inuu yacni aanu mas-uul aanu ka ahayn, aan anigu aan la wareegay si buuxda kafaaladiisa oo ilmaha anigu aan korsanayo. Aabihii ninkii wuu sheegay, ninkii wuu ogolaaday. Wuxuu ku haye, waxaa wax dhibaataa ma jirto, qaata ilmaha yar, waa hooyadiis, hooyadiis baa kulleyba korsanaysa, wax dhibaataa ma jirto, anna ilmahayga waan biilanaya, bishaan biilanaya. Wuxuu ku haye, waxay ku tirahday haye, khalaas. Wuu furay gabadhii, lacagtiisii waa loo celiyey. Subxaan Allah, inantaas muddo kadib ilmihii yaraa bay korsatay, ilmihii baa weynaaday, aabaheedii hooyadeed baa dhintay.
Ilmaheedii yaraabaa markuu weynaaday bilaabay inuu hooyadiis xanaaneeyo, hooyadiis baalkii tixgeliyo, hooyadiis buu u noqday wehel buu u noqday mar haddaanay aabbana lahayn, hooyana aan lahayn, ay dhinteen, walaalana aan lahayn oo keligeed ay ahayd. Inantanna markii hooyadeed uurka qaaday baa loo soo sheego, lagu yidhahday inantaadani waxay ahaanaysaa caruurta special needka ama disable la yidhahdo ama caruurta curyaamada ama xanuunada gaarka ah ee ku dhasha. Marka hooyadeed maxay u bixisay? Nicma bay u bixisay, Nicma ay u bixisay. Af Carabi bless, af English blessing baa la yidhahdaa baan u malaynaya, if I'm not mistaken, haddaanan khaldan. Af Soomaaligana de nicmadda waa taqaanaan, qofku markuu barwaaqo yahay, kheer yahay oo Ilaahay ku siiyey hibad inuu ilmaha yar ku siiyey oo kale. Hooyadeed way ku faraxday, way korsatay, si fiican bay u korsatay. Gabadhana wiilkeedii yaraa si fiican oo diin leh, akhlaaq leh bay u korsatay. Inankii yaraana wuxuu noqday wiil yaroo baariyo, hooyadiis aad iyo aad ugu ron, awowgiis iyo ayadiisna u ron. Aabihiisna wuu xidhiidhinaya, muu goynin aabihiis intaasoo sannadood, aabihiis muu goynin oo caadi buu aabihiis uu la dhaqmayay. Aabaheed aabihiis si fiican buu la dhaqmay intaasoo sannadood. War Ilaahayow na astur. Bal ninkan suu soo geliya walaaga, waxaan gaarigayaa baray saa loo wado. Eeg, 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 way taabanay, way taabanay, way taabanay, way taabanay. Ay sheekada iga raalli ahaada, ninkan baa naga soo dhex galay. Marka bal Ilaahay caadil suu yahay baleeg, Ilaahay suu arsaaqda u qaybiyo eega, Ilaahay suu farxadda u qaybiyo eega. Maxaa dhacay? Bal Ilaahay suu sababay baleeg. Gabadhii hore iyadii reerkeedu way kibreen oo ninkii sharad bay ku xukumeen. Ninkiina wuu xanaaqay oo wuu diiday sharadkoodii, qaacadiina hore uu kareystay meesha xafladda. Inantaasna wuu raadiyey, jiraankiisa dhow buu ka raadiyey, jiraankiisa fog buu ka raadiyey, dariskiisa fog buu ka raadiyey, dariskiisa dhow, qaraabihiisu ka raadiyey. Cidna way diideen inuu guurso, laanu sharadkiisu ama go'aankiisu wuu adkaa. Wuxuu idhahday usbuuca soo socda, toddobaadka soo socda. Waqtiguna aad buu yara, reeruhuna waqti bay qaataan ilaa intay hablahooda u guurinayaan. Calafkeedu inantaas wuxuu ahaa inuu ninkaasi guursado, muddo yar uu qabo, uu geeyo bil dalxiisa oo shaar casar ay tagaan, kadib ilmaha yar ee uu qaado, ilmaha yarna uu dhasho, wehel u noqdo, walaal iyo aabbo iyo hooyo iyo qaraabo iyo reer uu noqdo. Khayr baa idin rajeynaya.